Siyaasi Cabdilaahi Xaaji Cabdi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaaladii maadooyinkii u dambeeyay halkaasi ku dhex marayay ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha ka soo jeeda deegaankaasi. Waa kan siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xaaladda ay ku sugantahay gobolka Sool iyo fidmadii ka dhacday, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Runtii markaynu sheegno, waxay ahayd nasiib darro arrin dhacda, dee qadar Allay ku dhacdo, looma odhan karo waxaas maxay u dhaceen, laakiin waxay noqotay waxay naga soo gaadhay burbur, dhimasho dad, magaaladii burburtay, barabax qaxoonti oo dadkii maatida ahaa, jilicda sanaa, haweenkii iyo carruurtii ay barabaxeen. Saaka oon dhegaysanayey BBC da ama Voice of America, waan maqlayey in gobolka Doolo layidhaa looga sameeyey saddex xero oo qaxoonti, saddex degmo iyo toddoba kaam oo la dejiyey, oo ninka masiibooyinka u qaabishan deegaanka Itoobiya uu ka hadlayay caalamka noo soo gurmudo. Waxay ku dhacday qadar Allay ku dhacday, talaxumana way jirtay dhan kastaba ha ahaatee. Xagga xukuumadda talaxuma way ka dhacday, oo waxay ahayd markii dadku wax kasta, cid kasta ha kiciso, dan kasta ha lagala hado. Halkay garaadadii markay soo gelayeen iyagoo calamadii sita, ciidan la socdo, hubaysan, ayay u soo fasaxeen magaaladii inay soo galaan. Markii dambena dee waxaa bilaabatay xabado in lagu rido, halkaasay arrintu ka bilaabatay. Marka waxa weeyaan maantana waa ta heerkaa inala maraysa ee dadkeennii, dadkii Somaliland ee wada dhashay, ee weligeed wada noolaa, ee wada noolaan doona mustaqbalka dambe, ee taariikhyan isu awoogii aabbaha ilaa halkii laga soo bilaabay ilaa maantada aan joogno. Waxa weeyaan nasiib darro, laakiin qadar Allay ku timid. Marka anugu waxaan u hadlayaa maanta, waxaan leeyahay adduunkii oo dhan waynala yaabayi Somaliland, dal degan, dimuqraadiya, doorashooyin lagu kala baxo, xorriyada ka jirto, horumar ka jirto, tusaalaha u ahaa dalalka Afrika amba caalamka o dhan, dunida saddexaad. Waxaa wallaahi been masheeye la soo geliyey in mar la yidhi tusaalaha looga dhigo in qaabka ay ku dhaqanto Somaliland adduunka lagu dhaqo dunida saddexaad. Sababtuna waxay isku dhafeen baa layidhi saddex nidaam: diintii Islaamka, dee diintoodii, dhaqankii Soomaalida iyo nidaamkii dimuqraadiyadda westernka, dimuqraadiyadda doorashadii madaxa bannaanay. Saddexaasay isku dhexeen oo ay meel mariyeen oo isqaatay. Markaa taa adduunka aan ku dhaqno. Markii dambe waxa la dee teeni baa laga baxay haddaynu ogolaano. Marka waxaan leeyahay anugu hadalka badin maayo, waar ummaddani sina Allah ayaa isbaday, sina uma kala tegayaan. Waxaa maanta nasiib darro ah in wixii qabiil loo beddelay, rag waaweyn oo nooc walba leh, oo culimo diineed ka tirsan, oo odayaala, oo siyaasiyiin leh, oo wax walba leh, ayaa arrintii qabiil ka dhigaya. Taariikhdii guba gubaydu kuma garanaysaan, xaarama cunay ka dambaysay markii Daraawiistu jabtay ee hubkii Daraawiistu xaggaa galay ee dhan walba yaa reere la isugu jeedsaday, dowladda Ingiriiska qaar hubka heliya, qaar kale oo laysku baaba'ay Soomaali. Markaa gabayadii xumaa laysu tirinayey ayaa maanta meel walba lasoo dhigaya. Waxaan leeyahay waxaasi wax ummadda anfaca maaha, ha laga daayo. Ummaddu haddii adduunkii oo dhan baa inoo soo gurmado nabaddii qaata leh, dee haddii caalamka hal ka warwaraayo oo reer galbeed iyo reer bari, dowladaha waaweyn, Shiinahaadu, Turkihaadu, Maraykanaadu, Yurubiya Yunaadu, UK Britishka ahaato, giddi waxay isku raaceen shirkii imika ay yeesheen Soomaaliya in la caawiyo oo argixisada dageysa loo caawiyo, nimankaa diin baan u dagaaleelo, diin u dagaalamaya in lala burburiyo oo la caawiyo, Somalilandna nabaddeeda in arrinteeda nabad lagu dhammeeyo si kastaba ahaatee. Waa go'aan ay gaadheen dowladaha Geeska Afrika. Itoobiya deris aynu naho, inoogu dhow, dadkeennuna degan yahay, aynu qayb ku leenahay Soomaali oo dhan. Maxaanku idhahdaa, danina isku ceo dhaqaalaheenna iyo securitygeena aynu lahayn, aynu xidhi heshiis lahayn, xagga nabadgelyo la iska ilaaliyo, waddamo waddan kale ilaaliyo, Itoobiya innaga xagga dhaqaalaha la iska kaashado, dekadda Berbera isticmaalkeeda, Wajaale, Jigjiga ilaa Wajaale corridor, waddadaas waddano badan iga xidhan yihiin ayaa imika u xil saaran oo rag mas-uuliini Garowa joogaan oo madaxdii Itoobiya ah oo wax walba ay waa rag miisaan culus leh. Waxay u joogaanna waa danta ummadda gobolka Sool iyo Laascaanood si nabad loogu soo celin lahaa dhan walba.
Waa nabaddii aan qaadanno, wada noolaantii aan la soo celiyo, dadkaa barabaxay sidii hooyada gurigooda ugu soo noqon lahaayeen loo dejin lahaa, iyana mustaqbalka dibdhis loogu samayn lahaa magacaasimadii burburtay. Waayo Laascaanood horumar bay gaadhay, horumada weligeed say u jirta ayna gaadhin ayay gaadhay. Hargeysoon master plan lahayn baa wallahi master plan loo sameeyey, biyo macaan iyadoo weligaa biyo xareeda loo soo geliyey, mashaariic badan baa laga qabtay. Waxa weeyaan dee fidmaa dhacday, fidmadana hadday dhacdo iyadoo way hurdaa la toosanin baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay ciddii toosisay dee Ilaah baa kula xisaabtay, ummaddana way kula xisaabtamay. Soomaalida caanadaataba dabadoodna qabi. Waa nabadda aan qaadanno, aqballo, dadkanu sina u kala tegi maayaan. Maanta haddii qabiil loo kala kaco, waad arkaysaa arrintoo meel xun maraysa oo muusano marka la geliyo meel walba way tagtay. Waad arkaysaa qaar maaragtay diro hurday oon dee hurdadii bay ka kaceen oo meel walba calan bay ka taagtay, meel walba waxay leeyahay annagaa ree hebele. Wax loo baahayey maaha. Mayn Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Irir iyo Samaale adeer dad isku mid leenahay. Waxaan leeyahay nolosha ay naga dhexaysa iyo walaalnimada dhan walba ha laga ilaaliyo. Xalay waxaa ka hadlay aan daawanayey xisbiga Waddani chairmankooda, si wanaagsan buu uga hadlay. Marka waxaan leeyahay marka war dantaa la wado ee adduunkii o dhan uu soo gurmaday aan la qaadanno inagu reer Somaliland haddaan nahay. Reer Somaliland markaan leeyahay, dadka waxaa laga yaaba laasabay Somaliland maanta qaar badani ka xanaaqayaan magaca Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland baa labada weyn. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. French Somaliland Jabuuti baa la odhan jiray, waa dhul Soomaaliyeed. British Protectorate Somaliland baa tan ahayd. Italian Somaliland baa tan koonfurtu. Dhulka Itoobiyana dhul Soomaaliyeed Etoobiya la raaciyahay oo Soomaali Galbeed loo bixiyey. Marka magaca Somaliland magaca Soomaali wuu ka weyey, waa dhulkii Soomaaliyeed. Meel kasta aan joogno ummad midaan nahay walaal ah. Haddii la kala fago oo qabiil ay noqoto, waa duntii la miiqaya ee maaragtay haddii la feerfeero way jilac, way go'aysaa, haddii la isku duubana way adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay war dadka aynu noloshu inaga dhexaysan isku midkay dhan walba ha laga ilaaliyo. Go'aanada caalamka wadiya dhexdhexaadinta Etoobiya ay waddana ha la qaato dhinac walba. Ciidamadan isku midka isdilaaya iska soo horjeeda, mid walba ciidan kale xerihiisa ha la geeyo, ha laga fogeeyo magaaladu iman. Kuwan kale ee magaalada ku jira ee ka dagaalamayaana ha joojiyeen dagaalka, hubkana ha iska dhigeenoo guryahooda ha ku haystay, kuwana xeryahooda ha ku haystay. Wixiina wada hadal iyo dhexdhexaadinta iyo sidaa adduunku wax inoola doonayo ha ku dhammaato. Min yaroo kaftanaan ku darsanaya, rag Isaaq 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 Isaaqda haye baan arkay. War Isaaq lalama coloobo, colaad iyo faa'iido waa Isaaq waxa matal Soomaalidu hadda waa damanaanta ree hebel iyo damaca ree hebel iyo dardaraanta Isaaq. Isaaq waxa laga yaabaa xisaabtoo ku yartay inta badan, waxaan ku kiciya waxaa maxay noqon. Waxaan leeyahay ha laga daayo oo isku mid aan noqono. Waxaan arkay calamo laga lulayo gobolka xaggan Etoobiya ka shisheeye Jigjiga oo leeyahay waxaanu nahay SNM iyo Isaaq, halkan ka soo gala Jigjiga meel walba. Marka waxa weeyaan ha laga daayo, dadku waa isku mid. Kaa Jigjiga jooga dee magaca Soomaaliyeed buu ku jooga, waa deegaan Soomaaliyeed. Ka jooga Jubbaland magaca Soomaaliyeed buu ku joogaa. Kan Xamar xukuma Xamar Soomaaliyeed ku xukuma, Puntland kan Somalilandna waa la mid. Ree hebel yaan laga dhigin. Haddii ree hebel laga dhigo meel Soomaali isku xumki kurtaa ma jirto, waa la kala yaaci, waynu baabi'i, dad iyo dalba dalka waa laydinka dhexli, dadkuna uu baabi'i. Marka waxaan leeyahay laga daayo. Inta culimee laga siyaarta markaa sheekh soo qaado, waxaan tegayaa Berbera. Sheekha laga siyaartaa waa Sheekh Maama, waa nin Bayoonisa, waa Geri Koombo, Koombo Kablalax Daarood. Kash Hargeysa laga siyaartaa waa Sheekh Nuur, sheekha Hargeysa, waa nin isna waa nin Yuusuf Daarooda Awrtablaa. Marka waxaan leeyahay meel walibana waa sidaa. Dee waxaan leeyahay ummaddu diintii iyo dhaqankii iyo wixii waa dad isku mid ah, ha laga daayo aan la kala feedhi. Oo ragga siyaasiyiintaaynu isgaranayno, lix anugu aan siyaasiyin oo garanayo, weliba ehel aanu nahay, ayaan waraaq u qoray oo leeyahay arrintaa ka ergeeya, nabad ka gala. Nin qura ii soo jawaabo, wuxuu yidhi shukran, xitaa magacayga muu sheegin. Aad baan uga xumaaday. Annagu waan waxba idinkamaan baahnayne, hadday sidaa lay noqoto war si aan ku kala joognaan nidhi. Waxaa leeyahay iminkana kuwii kuwo ka mida oo waaweyn oo magac iyo maamuus ummadda ku lahaa Ayaa dabkii hururiya qabiil ka dhigaya. War ha laga daayo, dani kuma jirto. Qabiil ha laga daayo oo Soomaali u tudha oo diinta u tudha oo walaalnimada u tudha oo wada noolaanta u tudha. Dadkaa dhibaatada ku dhacday Laascaanoodna sidii loo badbaadin lahaa, loo guurguuro, loo dhisi lahaa, loo dabaqabatay lahaa dhulka ay madhan yihiin qaxoontiga abaaraha iyo jiilaalka ay ku dhimanayaan, dee ha loo naxariisto, ha loo daayo, ha laga joojiyo wixii fidma, guryahoodina ha lagu soo celiyo. Maamulka Somaliland waxaa haddii garaadada siday ku habboonayd in la yidhaha waxaad tabanaysaan waan diyaar baanu idiinay, meel heblaayo meel ku shira, noola kaalaya waxaa goosataan, amba idinku kaalaya magaalada idinkoon ciidan hubaysan wadan, idinkoon rabshad kala wadan, calan kala soo qaadan, noo kaalaya, intii idinle bodyguardkaaga nin walbaba soo kacayso, in sidaa ay ku yimaadaanba. Laakiin may dhicin, wixiiba soo wada galaa layidhi. Marka ciidan nooc walba leh iyo nin ujeeddo kasta leh, cid waliba way soo gashay. Halkaasay arrintu ka qalloocatay.